Aragtay laxda laxda laxda, bal joog bay tiri, waa sugayo. Waxay tiri habartii, niyahow, beertana waa ka shaqaynaysaa, gabadhan riyaha la lisaysa.
Sax. Waxaana wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii ay subax kuu tahay, subax wanaagsan. Haddii ay duhur kuu tahayna, duhur wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, magaaladiisa Milxo. Waxaana la jooga mid ka mid ah waayo aragga Soomaaliyeed, Caalin. Waa ninkan dhinacayga midig fadhiya. Bal Caalin, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, aad iyo aad.
Caalin, waxaan rabnaa inaan ku weydiino waayo aragnimadaada. Waxaad tahay nin dunida dal badan soo maray, dalka Khaliijka Carabta ha u badnaatee, khaasatan Sacuudiga. Waxaan rabnaa bal safarkaagii iyo waayo aragnimadaadii inaad saaka sheekooyin badan naga siiso. Bal soo dhawow, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Soo dhawow, Caalin.
Waa dhowahay niyahow. Horta wax badan waa sax weeye, waa saad u sheegtay. Waa maray, dhul badan baan maray, laakiinse qisooyin badan oo aan igala kulmayna way jireen. Waxyaabo badan oo aan ku faraxsanaana way jireen. Maalin maalmaha ka mida baa waxa dhacday aniga oo maraya meel la yidhaahdo Saare Cabiida.
Oo Sacuudiga ah.
Sacuudiga haa. Meel marka waadi ah toga baan xulay. Togii haddii aan xulay, reeraan u imi. Waxa la shaqa ma rabtaayo? Waxaan ku iri, shaqa intee ku shaqeeyaa? Waxaa la yidhi 400 oo riyaal oo buur baa riyaal laga saaraya. Waa meel buur oo dheer. Buurtii baan markaa aada u eegay, mise buurtu waa buur saxara ah oo dhir lahayn oo riyaha dee buurahaasi ka fuulayaano. Waxaan anagu marka cashaan ka rabaayo inaan reerkii dee magaraysaa wax ka cuno baan rabaayo. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan idhi, hayo, waa idin shaqaynaya. Reerkii baan la joogay habeenkii. Markii aan cuntadii isku hubsaday in calooshayda gashay baan ka sii daayey. Waa lugeeyey. Kabacdi magaalaan tegey Saare Cabiide la yiraahdo, goor makhrib ah, adigu goor fiid ah meelahaas bay ahayd. Kabacdi nin Suudaaniya baa wuxuu yidhi, niyow, meesha tan askar baa joogta, waxaa samaysaa gaaraan kugu qaadaya, magaaladan ku dhaafsiinaya.
Waa gartay.
Okay, magaaladuu i dhaafsiiyey. Marka dhaxan baa ka dhacaysa, dhulkaasu aad buu u qabow yahay xilliga qaboobaha oo cimiladaa isbedesha. Kabacdina waxaan sameeyey, meel waadiya baan tegey, soo malaha reer baa igu dhow oo wax yar ii jira. Togii baan dab ku shitay, afarta koonaan iskaga shitay, diib baha la yidhahdona waa ka baqaya. Adigu dhexdaan dabkii u galay, waa iska seexday. Mise sanqartiisi baan maqlay, waa kacay, maba seexanba. Aroortii baan arkay, mar haddaan kacay baan waxaan arkay ruux dumara oo meel geeda saa u fadhiya oo meeshii baan waa istaagay. Gabadhii markii meeshii xaajadeeda ku dhammaysatay bay noqotay. Kabacdina waan u tegey, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay tiri, mi jinsiya? Gursaan idhaa, anaa Soomaal. Wallaahi maa ismac bay tiri, Soomaaliba ma maqalba.
Sax, weligeyba.
Weligeyba ma maqal. De waa iska badow oo wax daawasho iyo dee akhbaaraad iyo magaranaysaa, dee waa dhowr iyo sagaashankii, macnaha waxaa dee lamaba socdaanba. Gursaan idhaa, anaa min dowlat Afriqiya. Aywa aywa bay tiri. Marka Afriqiya, haa, Afrika wey, ma ogtahay? Kabacdina ilama sii wadwadin, waxay igu tiri, niyo gurigaa gal. Gurigii baan galay, hoosta ogadaygaga xirtay, qafil bay igu dhejisay.
Gurigii?
Hahay, anigu war ma hayaan.
Waa gartay.
Waxaan is yidhi marka ruuxa dumarka adee ku soo dhoweeyey oo ku ixtiraamay oo yidhi halkaa iska seexo, anigii dee nin xalay oo dhan soo jeeday baan oo dug baan idhi. Haddaan iska seexday oo halkaygii dug iri, waxaa dhacday faamiligii baa u yimi oo mindhay maantoo dhan la joogay. Adigu goor xilli ay tahay 12-kii iyo barkii baa meelaha ka tageen. Way kicisay, albaabkii bay furtay, way kicisay. Waxay tiri, isma gorsaan ismaga Axmed. Markaasay taakul yaakh, bariis adigu bay ii keentay iyo cunto iyo wax la cuno iyo sharaab iyo magaranaysa. Halkii baan wax cunay. Waxay tiri, niyahow, 2 sac baa ii jooga, labadaas sac baan rabaa inaa iga shaqaysid.
Waa gartay.
Waxaan intee ku shaqeeyaayo? Waxay tiri, niyow, 2000 oo riyaal. Markaa 500 baa lagu shaqeeyaa iyo 400 iyo dhulkaa. Anigii 2000 waa yaabay, moogta inuu 2000 oo sac labada sac lagu raacayo maxay ahaayeen, maxaa qulban oo maxaa si abaan isleeyahay, moogtahay?
Way yar tahay miyaa mase way badan tahay labada?
Waa badan tahay dee, 500 baaba meesha lagaga shaqeeyaaba. Haa, 500 oo riyaal oo Sacuudiya. 2000 oo riyaalna waa sheegtay, waa $500, moogtahay? Macquul ma noqon karto baan. Adigu anigoo yaaban oo halkaygii jooga, waxay tiri, dad baa ii imanaya, ma rabo inay dadku ku arkaan. Waxaan rabaa waktiga maaragtay shaqadu furan tahay oo dadku maqan yahay inay la shaqaysid, inta kalena maaragtay dee halkaaga ku xiraatid.
Kontrabaan bay kaa dhigtay.
Haahay. Anigii markaa waxbaan dareemay, de qof bini aadan aan ahay, ma garanaysa?
Sax.
Shaki bay galayoo adigu habeenkii meeshii baan u hoyday. Dadkii adigu waa u yimaadeen, faamiligii iyo goor adigu xilli dambe 11-adii bay ka tageen. Qola kan marka waa qolka qashinka iyo alaabta iyo la dhigo.
Aada hurdaa.
Haahay, laakiinse suldaanka Soomaaliya jooga ma seexan karo qolkaa oo kale. Macnaha dee waxa weeye qol Quruxdiisa.
Quruxdiisa.
Macnaha waa qolkiina qashinka moogta. Okay, guri weyn bay geys oo casriya oo cajiiba oo magaranaysa. Waxay tiri, niyow dhegeyso, aniga waa lay furay. Nin baan kaa dhiganayaa.
Waa gar.
Shiikhna keeni maayo. Haddaa ka waran bilaa shiikha ku shaqaysid Oo halkaa ii joogtid.
Oo halkaa ii joogto.
Aniga haddeer haddii aan macnaha aan ku guursado oo walaalaha iyo dadkayga u sheego, dee ninkan cabiidka ah ee madow, ma garanaysaa, ee Afrikaanka ah, dee layma ogola, ma garanaysaa?
Waa takooriya.
Haa, waa tukoorayaan. Marka adiga waxaa kuu fiican inaad, ma garanaysaa, ay dhuumashadaada iskaga shaqaysatid. Madaxaan saa u ruxay oo madaxaan saa u taataabto, waxaan ku idhi, wareedhe, horta waa hadal wanaagsan kowdhe. Anigu dee shaqaan u imiyo Soomaaliya, waxaan u imi lacag inaan dee meesha ka shaqaysto.
Waa sax.
Marka haddeer ay ugu daran tahay, bal 3000 iyo wuxuun, ma garanaysa, bal soo baarbaar.
Waa garta.
Waxay tiri, asbur shooya, wax yar isug. Way kacday. Anigoo marka humhumanayo oo aan isleeyahay maba tagtaabay bay aragtay. Laxda, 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 bal joog bay tiri. Waa sugayo. Caddi caddi xisaab bay tiri, bal lacagta xisaabso. Waa tiriyey, mise 3000 weeye. Inuu see yeeshaayo saddexdiina qaadatee. Madaxaan, ma garanaysaa, salaaxaya. Waan leeyahay qisada tan baasoo kula kulantay waa qiso cajiiba. Adigu calaayo kula xaal barnaamijkii halkiibu ku basbeelay. Adigu arrintii dee, ma garanaysaa, isdhex galay, dee hawshii galay, ma garanaysaa? Aad iyo aad.
Waa gartay.
Adigu barnaamijkaasu halkiibuu ku tegey. Kabacdi waa ka tegey reerkii. Adigu habeenbarkii goortay ahayd baan sidii wax, ma garanaysaa, suuliga aadaya iska dhigay, waa ka sii daayey.
Oo habeenkii koowaada?
Waa habeenka koowaad, haa. Marka meeshii dee meelaan joogi karo maaha, ma garanaysaa? Waayo dee qofka haddii lagu qabto dee ama la joogeeda ama macnaha aragtiba, dee waa necab yihiin, ma garanaysaa, dadka waa takooraan oo dadka madmadow, ma garanaysaa?
Sax.
Hadduu doono qofku waaba iska iman karaaba ama waaba iska soo isagoo masaafiruba u iman karaa. Iyagu waxaa shaqadooda maaha. Safety baa isaga taalla. Safety baa xusuusanaysa. Kabacdi sidii baan, ma garanaysaa, kaga tegey. Alxamdulilah, waxba ima gaarin, waa ka lugeeyey. Adigu muddaan lugeynayey, muddaan lugeynayey, reeraan marka u imi. Iyana markaa meel joogo oo waxaa la yidhi, niyahow, beer baan rabnaa inaad nooga shaqaysid. Beerta iyo gurigu way isku dhow yihiin. Gabar marka Adunusiyaana shaqaale u ah.
Indonesian?
Haahey. Islaan waayeelaa joogta. Waxay tiri habartii, niyahow, beertana waa ka shaqaynaysaa, gabadhan riyaha la lisaysa. Waxaan ku iri, riyahaasu dhibba male, maanaa lisa mise iyadaa lisaysa? Maya, adaa lisaya oo iyadu waa kuu qabanaysaa, waa Adunusiyaa, riyaba mataqaanba. Adigu Soomaali baa tahay, dee Soomaaliduna xoolay leeyihiin, marka waa lisaysa. Aniga dee dantaydaa ku jirta oo waxa weeye dhib uma arko, oo dee lacagna 500 oo riyaalna waa ii sheegtay. 500 baan qaataa, riyahan u lisaa. Adigu lisii haddii aan muddo, ma garanaysaa, wixii waday. Gabadhii waxaan ku yidhi, adna shaqaalaa tahay kowdhe, war anna shaqaalaan ahay, ma garatay, isma dhaanno. De haddaynu barnaamijkeennaa, maaragtay, labadeennu aynu ka qayb qaad. Maya bay tiri, niyahow, anigu wax weeyaan waa sax weeye, Adunusiyan baan ahay, waa sax, adna ajnabi baa tahay, anna ajnabi baan ahay, laakiinse waxa weeye dee inaynu isxalaalaysano. Waxaan shiikhba heli mayno kowdha, anigu sharci ma lihi. Laakiinse aduu sharci baa leedahay, marka shiikhba heli maynee, inta aynu maaragtay shiikh helayno, dee haddaynu guriga iska sii wada joogno.
Oo sheekh ahaan baa dabacda adu inaad duuduub ka noqdo.
Haa, maya, dee haayo, dee waxa weeye dee duduub haayo, waxa weeye waxaa keenaysa macnaha cidladaa iyo dee meeshii, niyahow, waa meel aad, ma garanaysaa?
Cidla.
Maya, waa dhul cunto wanaagsan, waa dhul macnaha niyadaada oo dhan baa ku dhismaysa.
Waa gartay.
Laakiinse dee aragtidii dumarka baaba kugu yarba. Laannahu hadda Soomaal oo kale dee sidii xoolii baa laysku sii daayey. Laakiinse xaggaa waa kala dahsoon yihiin.
Sax, waa kala xiran yihiin
Waa kala xiran yihiin, isma arki karaan. Baahida badanna waxaa keenta dee Aragti la'aanta dumarka, gabadhu sidoo kale.
Aragti la'aanta dumarka.
Marka Waxay tiri bal waa ka soo fikirayaa. Subaxdii baan ku soo noqday habeenkii anigoo le maxay talo kusoo fikiraysaa, maxay oran doontaa anigoo le baan ku seexday. Aroortii goortay ahayd baan neefkii ugu horreeyey aan ii qabatay baan bal ka warran fikirkii xalay.
Haye. Adigoo lisinba?
Haa.
Haye.
Waxa ma lisinaa, caanaha intaan u jeedo qaybi waa daadanaysaa.
Sax, iyada intaa ku maqan tahay.
Iyada intaan ku maqnahay.
Waa gartay.
Habartu waxay tirahdaa caanii faraha badnaa meeyo oo maya caana ma jiraan bay tiri maanta waxa weeye.
Qof Xoolaheeda caano badan ku og bay ahayd.
Ku og bay ahayd. Oo dee way tabaysaa wixii maqan.
Waa gartay.
Waxay tiri waxaro iyo waxbaa nuugay, ma garanaysa. Kabacdi waxaa dhacday waxaan ku yiri barnaamijka xalay ka waran oo waa kaasoo. Waxay tiri haddii aad intaan joogo joogaysid waa kula samaynaya, laakiinse niyahow dee xagga irbad baa laygu soo dhuftaa, irbadiina dhammaatay oo waqtigii way dhammaatay, ma garanaysa. Waxaa samaysaa shaqadaada iska wado, laakiinse waxaa samaysaa yaan layna arkin. Oday marka aan guursan oo baa jooga oo islaanta sodohdiisa oo ma garanaysaa beeraha iska dhex jooga oo iska wareega. Oo de mar walba ma garanaysaa meelaha marayo, xitaa ariga markaan lisayno waa no dul yimaadaayo caanuhu sii qaadaa, ma garanaysaa. Anigu markaa kaftan ahaan baan gabadha u eriyay, aniga wax macnaha igu koofkaraysan ma aha. Iyadaan iskala kaftamayay macnaha bal baahideeda iyo baan ma garanaysaa baan ogaanayay, ma garanaysaa. Kabacdi sheekadii halkii haddii aan ku aamusay, asbuuc kabacdi bay tiri "Niyo arrintii fiicnayd oo maalintii aan ka sheekaysay xaggee u dhigtay?" Kuma Haa, kuma dhaqaaqini.
Qof wax sugaysa bay ahayd.
Waxaan idhi meel aynu gallo baan ka fikirayay. Mana hayno. Marka arigu wuxuu galaa dhowr qol buu leeyahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka haddeen marka furaash baan iska soo jiidanaynaa qolalka ariga ka mid ah, qayb ka mid ah, de haddaynaan sidaa gelin si kale ku badbaadi mayno. Waxay tiri furaashkii anaa haya, guriguu yaallaa. Marka furaashkaasaan soo qaadayaa qolalka qol ka mida, dee waa diga miiranba. Digadaa un baynu furaashka iska xijinaynaa, baahi badan baa haysa. Waxaan ku idhi maya, taa geli maynee, farsamo un kale baynu uga leexanaynaa. Adigu muddo dhan, adigu asbuuc dambe bay ka soo wareegtay. Waxay tiri niyahow xalayto meesha dhaxanna waa ka dhacdaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxay tiri niyahow xalay cariish baan seexdaa, ma ogtahay, salkiisa oo bahal dhisan oo cajiiba oo qoryo ah.
Adigu mase iyada?
Anaa seexda. Marka odayga baa isna wuxuu seexdaa qol igu dhow. Labadii qol xalay baan soo dhaqaaqayoo qolkii odaygu hurday iyo kaagii baan kala garan waayey.
Si fiican.
Ee adigu kee hurdaad oo ma igu soo socotay baan ku iri. Kursay tiri haayo, xalay maba seexanba, xaggaagaan u soo jeeday.
Si fiican.
Waxaan ku iri adigu ma seexatay bay tiri. War maya, seexday baan ku iri, anigu dee waa iska seexday oo shaloo dhan baan shaqaynayo, shaqada igu badan baan ku iriyo, intaa waxbaan beerbeerayay dee anigu iska seexday baan ku iri. Marka waxay tiri niyahow waxaa samaysaa anaa imanaya. Buufis baa galay. Waxaan leeyahay waxa kan waa lagu arkayaa, odayga kanuna ma seexdo, waa oday da'dee.
Sax, safetyna waa sitaa.
Maya, de gurigayba isaga taalbad, maya, lamaba aamini karoba. Waxaan leeyahay dee sanqartii buu maqlayaa, wixiina waa gabadhaas, ma garanaysaa, halkaa qaylaa ka baxaysa, ma garanaysaa, halka waa maqlayaa. Marka waxaa samaysaa runta uu sheego, waxaa tidhahdaa war gurigaaga iskaga ekow, mar unoo kale baynu wax gaadaynaa.
Waa garta.
Wuu sheega, waxaan ku yidhi mar kale aynu eegaynaa, marka haddaynu doonno inagu intaynu riyaa lisayno baynu hawsheena dhammaynaynaa.
Waa garta.
Haye bay tiri, waa diyaar. Jilbaab bay soo qaataan inuu de carabtu uma ogola haddaanay gabadhu jilbaab soo qaadan.
Iyo niqaab.
Iyo niqaab iyo haddaanay soo xiran. Uma ogola inay kusii daayaan cidlo.
Waa garta.
Jilbaab yaroo khafiifa bay soo qaadatay oo Ka bedel mayo, isla carabti laakiinse ka bedelan oo waxaa loogu talagalay faamiliga loogu talagalay, ninka iyo naagtiisa loogu magaranaysa.
Oo kii hore kii carabta ka duwan. Jooga.
Haa, wada jooga oo haddan wax khafiifa wey moogta. Go' weyn bay marka soo kusoo dulqabatay moogta, go'ay bay tuurtay mise waxba lama joogto. Waxaan ku weri warheere maxaase oo qulban oo ma garatay. Waxay tiri niyahow sababta ay tiri sidaasaynu yeelaynaa.
Ballantii raacaysaa.
Haa, ballantii bay raacaysaa.
Waa garta.
Waxaan ku iri maya, anuu kaba baxayba, wixii saacaddaa laga bilaabo kumaba jiroba. Waxaa samaysaa reerkaa u shaqaynaysa u shaqay, ridda mana hay qaban, anaa xirxiranaya waxayga. Arma garat? Ridda Haa, hay qaban.
Ridda hay qaban.
Waxay tiri caana ayaa kaa qaadayo, waxaan caanaha guriga hortiisa baan dhigayaa, habarta halkaasaan uga dhawaaqaya, iyadaa ka qaadanaysa. Maalin dambe aniga ha iman. Maya, aan ku imaado may baan ku iri. Subaxdii dambe bay iga tagtay, ima iman, waa alaabtii baan qaaday. Waxay tiri ba ha kuu timaadee gabadhu, maxaa Axmedu kugu dhacay oo gabadha u soo eriday? Waxaan idhi ma rabo aan gar baan leeyahay marka fiican oo ma garanaysaa.
Gar weyn.
Ha, marka mudawac bay yidhahdaan ninka garka, ma garanaysaa, dheer leh. Wallaahi hada mudawac seena bay tiri marka xilwa seena xilwa. Ninkaas waa nin mudawaca, ma garanaysa.
Sax, maxay af Soomaaliyan ka wadaa marka?
Macnaha nin wadaada weeyo, shiikha oo ka cararaya dee, ma garanaysaa, waxa kan xun ka cararaya dee, haa. Okay, adigu reerkii muddo haddaan la shaqeeyey waa iskaga tegey. Haddaan iskaga tegey reerkii, waxaan u tegey reer kale oo xoogaa lacagtii ka roon, laakiinse ari badan baa u jooga. Arigaa badan baan marka raacayo, arigii baan ilaaliyaa. Arigii haddii aan ilaaliyo, waxaa dhacday gabar baa u joogta marka. Gabadhu marka waxa weeyaan waa agoon, habartii baa laakiinse nool. Badanuu Sacuudiga habarta iyo odayga iyo guriga lagama waayo. Nimanka gawaari jiirta maaha ee badanuu dhimashadu waa ku yarta. Marka macnaha waa waayeelkoodu, macnaha 130, 140, 150, waana nimcadaa moogta baa keenaysa. Adigu waxaa dhacday marka gabadhu marka cuntada ii keentaayo, motoor weyn oo guriga yaalo layrka ana waa u daaraa moogta. Haddii aan motoorkayga daaro oo anna halkayga iska joogo oo iska shaqaysto, bay cuntadii bay maalinba la soo daahday moogtahay, habeennimada kusoo beegtay mar walba. Adigu 10-kii koob awal 9-kii ii keeni jirtay.
Maalin walba hasti bay dib u dhigtay.
Hasti bay dib u dhigtay.
Waa gartay.
Maalintii dambe ii timi, waxay tiri niyo may maqlaysaa galabta habeenkii dambe cuntadii bay halkaa dhigto. Waxay tiri dhegeyso, ma cunto fiican baan kuu keenaa mise cunto ma garanaysaa ee iska normaal ah? Maya, cuntadii ay ii keeni jirtay ii keen. Waxba lama joogtid bay tiri, mudawac baa tahay, garkaa intaa ku leeg, shaqaalaan raadsanaynaa. Saasaan marka garka idhi moogta, macnaha waxba kama jiraan dee, macnaha kan waxba kama jiraan ee cuntada tan aniga ii keen. Ee kan waa iska basiid, ma garanaysa?
Feeg.
Haa, waa feeg, ma garanaysaa? Haa, dee odayaashaasaan tusayaa, ha iga carareen, ha iga xisho. Qosol bay la dhacday. Gabadha magaceeda waxaa la oran jiray Gamra.
Gamra.
Adigu waxay tiri niyahow may maqlaysaa, anugu gabar baan ahay 40 jir ah, weligeyna ma guursan, cidina ima doonan. Sidaasaa cimrigeygii halkaa ku dhammaaday. Tala keen. Waxaan idhi haddaan Soomaali kuu dhigo ka war? Waxay tiri waa diyaar. Hareerahan eego, waxaan idhi wallaahi tariib dambe iyo naagtaa kaxaynteeda waa dheer tahay, bal waa ka soo fikerayaa baan ku idhi. Subaxdii bay ariga iyo magaranaysaa waxay la dhigdhigto. Waxay tiri ka waran fikirkii xalay aa soo kusoo fikirto maskaxdaada kusoo? Waxaan idhi macquul ma noqonayso, anigu naaga Soomaaliya guursanayaa, adiguna Sacuudiyaankaaga isaga sabur, marun baa oday lagu siinayaa. Waxay tiri haddii oday xitaa lay siinayo macnayaba ahaan lahayde, dee xitaa layma hadalhayoba, macnaha ilaa hadalhaynta qofka waxbaa gabadha tan bal sanaduun iyo magaranaysa wax hadalhaynan baaba jirinba. Hadda kootarabaan ma samaynaa baan idhi, oo kootarabaankeenna ma ku shaqaysanaa? Niyow kootarabaankaas waa caadi bay tiri, adigu diyaar mau tahay? Haa baan iska idhi. Aniguna waa baqayaa moogtahay, Soomaalidu way baqdaaye dee ma xishooto moogtahay.
Waa sax.
Meeshana dee qurba weeye oo qofkii waa iska baqayaa, ma garanaysa.
Seeftii unbaa muuqanaysaa.
Tii baaba iskaba kaa haysaba.
Waa sax.
Habeenbarkii baa iskaga riyoonaysaa adigoo seeftii lagula dul joogo.
Waa gartay.
Waana waxaa fikirkuna riyaduna waa waxaa ku seexatid.
Waa sax.
Kabacdi sidii iyadoo ah baan gabadhii calaa kulli xaal sidii tii adunuusiyaankii baan ula dhaqmay. Marba taas, marba hadal baan kusoo saaraa, marba hadal baan kusoo saaraa. Anigu waxaan rabaa bishu inay ii dhammaato oo waxayga ka qaato, reeraha kan baas iskagaba tago.
Waa sax. Cunno wanaagsanna lagu keeno.
Cunto wanaagsanna lay keeno.
Hilibkii iyo gabadhii de wanaag way soo badisay, ma garanaysaa? Guriga waxa yaallay soo xaabinaysaa, reerka waxba kaga iman mayso. Kabacdi waxa dhacday, galabtii dambe bay ii timi anigoo arigii ku dhex jira.
Waa gartay.
Labada garab bay igu dhigtay. Waxay tiri inaan qayliyo iyo niyahow inaa shaqadaada qabsatid. War maya, ha qaylin baan ku iri, caawaan shaqada qabanaya.
Waa gartay.
Bishiina markaa 2 cashaa ka dhiman. Fiidkii bay ii timi, waxaan ku iri, may maqlaysaa?
Oo qaylitaanku been bay kaa samaynaysaa?
Maya, waxay leedahay anaa waa kugu qaylinayaa oo dadkaan odhanaya way haystaa dee, haa, been bay iga samaynaysaa.
Waa sax.
Iyaguna dee waxa kan xayawaan bay u yaqaaniin oo ma aaminsana.
Waa ilaaliyaan.
Haa, maya, maba aaminsana, qayladooda loo joojin maayo.
Waa sax.
Ee adaa lagu qabsanayaa dee. Waxaa la odhanayaa uruxa orday qoorta ka gooye. Marka mid Jabuutiyaana way bejiye, wuxuu yidhi naagatan hadda kahor baa nin lagu dilay, dhagxay halkaasuu yaallaa oo lagu dhababay.
Oo lamaba aasin.
Labadaasi dhagxayay ku dhababeen. Macaa toobkiisii, macnaha khamiiskii iyo wixiisii halkaasaa lagu duubayba. Tiibaa ay hor joogtaba. Sheekadii kelmaddii Jabuuti aan kuu sheegay baabay hor joogtaba. Waxaan leeyahay waaba tiiba. Tiibay kugu wadaa imaanka Alla ka qaado, iyada waxba kama gelin. Waxaan ku iri dhegeyso, 4 casho ka bacdi yaa in allaale intaa jeceshahay waa dhammaynaynaa. Sidii baan markaa iyadiina gortay bishii dhammaato lacagtii aan qaatay baan ka tegey aan.
Mushaharkaa sugaysay?
Mushaharka anaa walba sugayay, labadii casho iga dhinaa baan 4 casho ku darsaday. De waxaan is iri labada casho waa intaasuu ninkiiba aanu iman oo lacagti keenin, ma ogta? Khamiis buu yimi, lacagtii buu ii tiriyey, habeenkii baan casheeyey, waaba ka guurayeyba.
Waa gartay.
Horta sheekooyin badan baa iska jiray oo dee safarku iska badnaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dhibaato badanna de qofka waa kula kulantaa, farxad badanna waa kula kulantaa, ma ogtahay?
Waa gartay.
Horta niyow Sacuudigu wuu iska dhib badan yahay, ma ogtahay? Waana iska dee dhulkaasuna waxa keenaysa barwaaqana waa tahay. Dumarkooduna waxa weeyaan waana dumar badan yihiin. Waxaa arkay ragga iyo dumarka, raggaa yar. Laanahu waxaan arkay oday baa arkaysaa afar wiile oo dhowr iyo 20 leh, afar xaas buu leeyahay, dhowr iyo 20 gabdhoodna waa dhalay.
Sax, wiilashiisuna waa afar.
Waa afarba.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa keenaysa marka dumarkii baa iska badanba. Mid baa hadda kahor waxaan ku iri annagu oday weyn oo da' baa loo dhisay oo markaasaan waxaan ku iri, wareedha dee odayga kan maaragtay, annaga gabdhaha iyagu maba yeelaan. Yaa rijaal anaa daakhila fi sijin bay tiri. War anigu sijin baanba ku jeel baanba ku jiro oo Ilaahay ba iga soo saaree. Waxaa weeye ama ha weynaado ama ha yaraadee.
Haddaan wax xunuun baan burasidaa.
Haa, baan burasidaa mar haddaan ba ifka u soo baxay dee. Haa, ma saas ahaa? Arrintaasuna iyana saasay ahayd oo dee dadka kan markaa usii fiirsatid dee waxyaalo badan oo saasa way iska jiraan, ma garanaysaa? Markaa saas weeye.
Axmedow, intee sano jidhay wadanka uma aad ku noolayd wadanka Sacuudiga?
22 sanaan joogay.
Sax, hadda Soomaaliya imisaa joogtaa?
Laakiin Soomaaliya 2014-kii baan imid.
Waa sax.
Marka runtii dee Soomaaliya waktigii aan ka tegey dhulka, ma garanaysaa, dadku dadka kan ma ahayn, dadkii ugumaba imanba. Dhaqankii oo bedelmay, dadkii oo aan dadkiiba ahayn, ma fahante? Macnaha waxyaalo badan oo aan ku arkay dhulkii, ma garanaysaa, iyo sidii aan kaga tegey dee isma leba. Ma garatay?
Sax.
Waayo dee ummad ajnabiga oo qoray la orday oo yimi, sida hadda marta matal dee ummadahaas hadda buuraleyda iskaga jira oo lagu beerayo, ma garanaysa? Marka way jiraaneen macnaha waxyaalo badan oo aan dee aanan ku ogeyn oo aan dalka ugu yimi baa jira, ma garata? Hadda dhulkan waa iska xero dahab. Qof walba nasiibkiisa, ma garanaysaa? Qof wax soo hela, qof wax waaya, qof, ma garanaysaay, saburkiisa iskale, ma garanaysaa? Oo xero dahab waxba lagama waayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa jidhay wadanka Sacuudiga 22 sano. Soomaaliya waa wadankaagii.
Aad iyo aad.
Sacuudigana musaafir baa ku ahay.
Aad iyo aad.
Inta dadka wadanka jooga iyo dadka musaafiriinta iyo wadamada u kala tareera maxay u kala bedelan yihiin? Dadku shaqay doontaanin meelahaasi aadaan, waa soo shaqaystaan, waxyaalaha u hilaaca waxay Ya.
Maya. Eeg, waxa weeye dalka maaragtay, horta Sacuudigu waa reer boqorka.
Mise shacabka?
Sax.
Shacabku waa dad qaaliya, wax la heli karo maaha.
Sax.
Way wanaagsan yihiin shacabku oo runtii metel marka maanta hadda waxa hadda anigu waxaan arkay, waxaan garanayaa berigii Sadaam Xuseen la dilay, raadiyaan haystay. Marka nin Sacuudiyaanaan gorsuu waxaan wuxuu ku yidhi, xalay baa Sadaam la qabtay baan ku yidhi. Yaa kuu sheegay buu yidhi. Waxaan idhi BBC daasaan ka dhegaystay. Anaa waa badowdee, ma ogtahay?
Sax.
Markaan arkay inaanu waxba kala ogeyn, isagii baa daalac loo raacay, dowladdii baa daalac u raacday, ilaa dowladdu ma ogola inay dadkan wax ogaadaan.
Sax, adeecad loo kale ay dhegeystaan.
Haa hey.
Sax.
Isagii marka wuxuu sameeyey qisooyinkay ugu badnayd bay ahayd. Wuxuu yidhi anigu marka meesha inaan ka tagona waa jeclahay, halkaa jaanis baan ka helay, ma garanaysaa?
Sax.
Kabacdi wuxuu yidhi maya meesha Ma isaga ka tago oo meeshu marka teleefon iyo waxba male, ma garanaysaa?
Macnaha waddanka ka tagto mase isaga ka tagto? Waa sax.
Oo khad male, wuxuu haystaa toroyo buu haystaa.
Si fiican.
Toroyadana dee isagaa sitaa, anigu faamiligii iyo dadkii meelaan kala soo hadlo male.
Sax, inaad rikoorkaa dhegeysato.
Haa, rikoorka anoo dhegeysta maaha.
Waa sax.
Maalintii dambe baa waxaan ku iri, niyow dhulkayagii rabshad baa ka dhacday kowdhe. Waxaa lay sheegay waalidkii iyo, ma garanaysaa, dee ehelka iyo yaa kuu sheegay? BBC da ay sheegtay, raadiyaha ay sheegay baan ku wuu aaminay, ma ogtahay? Wallaahi sadaqtu buu yidhi. Marka waxaan idhi bangiga raajici baan rabaa inaan lacag dhigto eygey, meeshu waa saxaro, gaaruu igu soo qaaday. Wuu aaminay, ma garanaysaa? Gaaruu igu soo qaaday, meeshii wuu keenay. Hadduu meeshii keenay, albaabkan galay, dee albaabka kalaan kasii baxay.
Sax.
Umaba joojinba.
Sax.
Kaarkii aan sitayna waa xooray, kaar kalena meelahaasaan kasii iibsaday.
Sax.
Marka macnaha inaan waxba loo ogolayn saasaad u ogaanaysa.
Wax badan baa waddankaa joogtay Sacuudiga, in badan baana jirtay, laakiin haddana waxaa joogta Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halka waxaa ka shaqaysaa dahabka.
Aad iyo aad.
Bal dahabka iyo godadka aad ka shaqayso, lacagtii kuugu badnayd oo aad ka qabatay imise ahayd?
Wallaahi niyahow, horta marba sibay ahayd, mar 2000, mar 1000, mar 3000, marba si, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee marna macnaha wax la-aani ma jirin.
Waa sax.
Ha iska kala badnaadeen, marka wax la-aani marna ma jirto.
Sax.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin wakaa.
Qofkii ugu badnaayo halkan dhaqaale dahaba ama wixii ugu qaalisanaa ka helay, intee lagu qiyaasaa?
Wallaahi dee haddeerayba dhacdayoo maalin dhaweyto ninbaa god qotay, godkiisa dee dahab fiican buu yeeshay. Adigu asbuuc gudihii ilaa 150 ilaa 140 waa haystay.
Hal asbuuc boqol Waa lacagtii ugu badnayd oo meeshta.
Halba haa, adigu meelaha waa haystay. Haa, may, waa may, taa maaha, lacago badan baa laga helay. Kuwaa 5 kiilo ka helay, kuwaa 6 kiilo ka helay, kuwaa 7 kiilo ka helay, qaybaba waase.
Ha, macnaha garaamkii halka kiilo waa 1000 garaam ya?
Halka kiilo waa 1000 garaam.
Nus kiiladuna waa 500.
Waa 500 oo garaam.
Marka qof kiilo helay way dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa yarta.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.